Haddii la sheego, maxaa xusuusanaynaa? Heblaayo, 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 bas ayadaa nagu daboolaa. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Uxibu min dunyaakum halaatan." Adduunyadiina aniga saddex arrimood ayaa liiga jeclaysiiya oo ka jeclahay. Nabigana saddex saddex buu soo gala, soo maaha? Nin walba saddex buu sheegay, laakiin nebiga saddex buu sheegay, saddexdii sheegayeen kam farq, imisa farq? Atiibu wannisaa wa quratu caynii fi salaa. Haweenkaan jeclahay buu nebigu yidhi, catarkana waan jeclahay, indhaqabuusigaygana salaada Ilaahay geliyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu jecel yahay? Dumarkuu jecel yahay. Xataa dhimashaa la sheegayaa, xanuun baa la sheegayaa, Abaadar baa ugu dambeeyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuma ta'aturin, nebiga sala Allahu alayhi wasalam kama tanaasulin dumarku inuu jecel yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabi asxaabta ka mid ayaa maalin weydiiyey: "Man axabu nnaasi ilayka?" Dadka, Nebi Allow, ayaad ugu jeceshahay buu ku yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Caaisha, Caashaan ugu jeclahay dadkoo dhan." "Wa min alrijaali yaa rasuula Allah?" Raggana yaad ugu jeceshahay, Nebi Allow? Faqaala: "Abuuha, aabbaheed baan raggana ugu jeclahay." Jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam number one muxuu ku sheegay? Caaisha. Number two-na muxuu ku sheegay? Aabaheed Abubakar radi Allahu canhu. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam Caaisha wuxuu odhan jiray: "Yaa Xumayraa," guduudeey buu nebiga dhihi jiray Caaisha, cadey cadey boolo caanaha labeentooda. Alaabahaas hadda annaka aan wadwadno, nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar hore u dhameeyey. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la arkayay Caaisha markay koobka caanaha ka cabto ama biyaha ay ka cabto, nebigana wuu qabanayay, markaasaa wuxuu u wareejinayay koobka, saasuu u wareejinayay, wuxuu fiirinayay halka Caaisha ay afka saartay ee ay ka cabtay, markaasuu asagana afka saarayay. Kayfa hada alxub ilaaha keen? Laakiin aslu lxub waa maxay? Alladii ya'ti bacda zawaaj, guurka kadib. Xaaskaaga basaa la ogol yahay inaa heerka jacaylka uu ku gaaro. Amaa qof ajnabi ah dembi buu qofku ka qaadaya, waa ku jeclaha ma dhihi karo. Falaa taqtacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Hadal jilicsan, qofka qalbigiisa marad uu ku jiro, culamadu waxay leeyihin waa maradu shahwa, maradu nifaaq, qofka qalbigiisa ku jira lama. Marka jacaylka goorma imanaya? Nabiga Caayishuu jeclaa, Khadiijuu jeclaa. Khadiija waxay tihi Caaisha: "Saan Khadiijo uga masayray qofaan uga masayra ma arkin." Sidaas ay tahay haddana labadooda nolosha mayna ku kulmin Khadiija. Markay dhimatay Khadiija kadib, nebiga sala Allahu calayhi wasalam neef ari inta soo iibiyo uu qalo ayuu hilibkeeda qaybinayay. Markaasuu odhanayay: "Khadiija saaxiibadeed u geeya." Xataa Khadiijo iska daa, jacaylkeeda iska daa, dadkii saaxiibaha la ahayd ayuu ma garanaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Annaka xabadaan leenahay xataa waa kugu dhintaa, xabaddan la socota adduunka ugu necab iska daa inaan kanaaba nac, mar walba waa la socota, jaanis ma laga helaayo, ilfuurtaanay tegay maanta. Ninka saas dhahay ma xiriirinayaa kula tahay? Maya, ha sheegin, ma xiriirinayo. Laakiin nebiga sala Allahu alayh wasalam waa xiriiriyey. Caaisha waxay tiri maalintii nebiga Maka uu furanayey isagoo faraxsan buu soo galay. Markuu Maka nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu furanayey, markuu magaalada Maka soo gelayey, islaan cajuuso duq buu arkay. Cajuusadii buu raacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meel bannaan buu la fadhiistay, gu'iisii sharafta lahaa buu u firaashay, wuu ku fadhiisiiyey islaantii duqda ahaa. Way sheekaysteen, way ku dheeraadeen hadalka. Caaishana way sugaysaa. Waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, dadkii oo dhan baa ku sugaya." Markuu nebigu ka soo kacay, "Maxaa kugu dhacay? Naagtan jalsa dheer baa la qaadatay." Markaasuu ku yidhi: "Yaa Caaisha, ma garanaysaa islaantan ciday tahay?" Markaasay ku tiri: "May, cajuusadaad la fadhida ma garanayo." Markaasuu ku yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam: "Waa Khadiijo saaxiibadii." Khadiija saaxiibadii imisuu nebigu waqti siiyey? Saa darteed walaalayaal, nebiga sal Allahu alayhi wasalam jacayl waa sameeyey. Jacaylka sidaa Caaisha uu u jeclaa nebigu sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan kaaga khayr badanahay," buu yidhi, "ama aan ku ahay Ummu Zarc." Abu Zarca siduu u ahaa Abu Zarc, Ummu Zarca aad buu u jeclaa, nin jacaylkiisa dadkao dhan wada yaqaanaan buu ahaa. Wuxuu yidhi Caaisha: "Sidaa iyo si ka badan baa aniga kuu jeclahay, ilaa annii laa utalliquki, inkastoonan anigu ku furaynin," buu yidhi. Abu Zarc, Ummu Zarc Wuu jeclaa gabadha, laakiin mushkiladda iyo ceebta maxay noqotay? Markii dambe wuu furay. Nebigu Caaisha wuxuu siinayaa guarantee buu siinayaa inuusan weligii furin, ilaa anii laa utalliquki, anigu wax weligii inkastoonan anigu ku furay bir haddana saas oo kale. Caaisha nebiga sala Allahu calayhi wasalam way ammaantay, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuu ammaantay. Is ammaani kara. Saa darteed jazaakum Allahu. Fakar jacaylka nebiga sal Alla alay wasalam uu Caaisha u qabay intaas leeg, weligii yaallihii maalin ugu dabaaldegay lama sheegin. 14-ka February nebigu ma dabaaldegay. Xageen ka keenay? Alaysa hada min jaybina? Nebiga jacaylkiisa yoomiyan buu ahaa, laakiin yuu ahaa maalin kasta jacayl loo dabaaldeguu ahaa, laakiin yuu u ahaa? Dadkii xaaskiisa. Saa darteed insha Allah inaku hadda jacayl ma samaynayno, sababtoo ah weli maynaa waxba guursan. Maalintaan guursanno, laakiin xaaskeenna wax kasta waa ka jeclaanaynaa. Mustacidiin insha Allah? Maalin kastana waa la dabaaldegaynaa. 14-ka February bas maaha, maalin kasta waa dabaaldegaynaa. Mustacidiin insha Allah? Taqabal Allah sacyakum wa juhdakum wa tadxiyaatikum. Allah yataqabal aljamiic.